Axmed Madoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday, wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%. Walaaltinimo iyo soomaalinimo in loogala xaajooda ahayd, taas baab bay lahayd, meel bay ahayd. Laakiin inta kale shala ayagoo isku dhan oo dastuurka meelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen. Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadde waa imaanaysaa marka in la kala tashado. Waa imaanaysaa. Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan. Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya. Asagii baa tegey. Maxay ahayd marka saas markuu tago? De mar haddaan la tashi tegin, nin walbo madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday, wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, mudane Cabdi Xasan Cawaalow? Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso, soo looma dooran?
Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo. Ka mid ma ahayn 4ta sano in saas laguma bixin. Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay, yagleelkeeda lasoo yagleelay, meeqaa isbedeshay, nin wala meel buu uga tegey. Timekiisa markii la gaaray, hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kaloo uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa. Saas wey, middaa wey midda aan diidaya aniga. Maaragtay.
Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban kariyaa oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir oo Hirshabeelle ka qaban kariya oo gobolka Gadow ka qaban karaa oo Baydhabow ka qaban karaa. Xagge marka 70% booba haystaa, sooma?
Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin, wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa. Waxay aadayaan siday ayagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda, sooma? Galmudug ayaa la socda oo
Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa shaksiyaad laqan masaalix gaar ah. Anigu nin u socda ka hadli maa.
Waa gartay.
Hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli maa. Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas hadde anu ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya. Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane. Waxaa yacni dowlad gobol, shanta dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegtay, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa gartay.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo saddexdan Haye, ha.
waa dhici kartaa. Way dhici.
Waayahay marka.